Waxaa xal buuxa laga gaaray colaad beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca Galgaduud. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Colaad in muddo ah ka jirtay deegaano ku teedsan xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis rasmi ah laga gaaray. Heshiiskan ayaa waxaa wada gaaray xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyay laba beelood oo kasoo kala jeeda labada dhinaca. Dagaalka u dhexeeya beelahaasi ayaa tiro dhowr jeer ah soo laalaabtay, waxaana deegaanka lagu dagaalamay dhowaanahan ka socday dagaalo goosgoos ah oo ka dhacaya deegaanka xuduudda ku teedsan ee muranka uu ka taagan yahay. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Galmudug ayaa kadib wadahadalka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in colaadaasi lasoo gabagabeeyay, hadda kadibna ay beelaha si nabad ah ay ku wada noolaan doonaan. Sidoo kale la taliyaha ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay u istaagi lahaayeen sidii ay u joogsan lahaayeen dagaal beeleedyada kusoo laablaabtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya.